Inaad dhallinyar tahana ugama fakanaysid mowdka. Caafimaadkaagu inuu dhammaystiran yahana mowdku macnaheedu maaha inaad uga fakanayso muddo dheer ood sii noolaanayso. Imisaad arkaysaa oo darsi iyo cashar iyo duruus adduunyada lagugu dhigay oo dadka kaa caafimaad badnaa laguu soo sheegayo maalin walba hebel dhimay, hebelaaya dhimatay. Laandhow waxaa dhacay nin dhallinyaro ah oo aroosayey, gaarigii arooska lagu soo gelbinayay ayaa gaari kale ku dhacay. Gabadhii oo cilaan loo soo mariyo oo guriga joogta oo isna islahaa caawa arooska barnaamijka qorshaha u degsanayo, shilkii ku dhintay ninkii dhallinyarada ah. Mar kastay dhacayaan arrimahaas, waa cashar iyo darsi. Qofkii baraarugaya, qofkii caqli leh, waa darsi iyo cashar nala siinayo. Qofaa dukaan sidaa u taagan, waxbuu cabirahayaa, sonkor iyo saliiduu cabirahayaa, waa dhacay. Qofaa banooni cayaarayay, waa dhacay. Wakhtigaa dhammaada waa geeriyooday. Marka mowdka shaydaanku yuusan kugu sirin oo khaflo uusan kugu gelinin, waad caafimaad qabtahay, wakhtigaagu ma dhowaa. Dhallinyaraa tahay, wakhtigaagu ma dhowaa. Dad badanaa ku sirmay taas oo xaalatul ghafla uu ugu yimid. Wuxuu rabaa shaydaanku inuu ku maaweeliyo si adigoo ismoog oon waxba ogeyn geerida kugu timaado. Marka qof walbaa tanabbah, qof walbaa baraarug, saacad walba waa suurtagal saacaddii ku iman lahayd inay tahay. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam faa'iidooyinka toobadkeenka ee istikfaarta isagoo inoo sheegaya xadiiska Abu Daawuud uu warinayay, wuxuu ku yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qofkii istikfaartaa laazima, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah waatuubu ilayh, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Walbahaar kasta Ilaahay faraja u furaa. Hadduu kurbaysnaa, kurbada Ilaahay uu ka faydaa. Meel uusan ka filayna Ilaahay irsaaqad uga fura. Maxaa yeelay xadradii shayaadiintaad ka soo guurtay, xadradii Ilaahayaad soo gashay. Suuqii madoobaa oo shaydaanku kugu haystay ayaad ka soo badbaaday, Ilaahay xadradiisiyaad timtay. Marka futuuxaadka toobada aad ka helayso, kow waxaa ugu horreeya humuumtii iyo walbahaarkii ku hayso o dhan inuu ku daayo. Waxaa ka mid a faa'iidada istikfaarta aad ka helayso meel aadan ka filayn xataa irsaaqadaada in Ilaahay kaa siiyo, sida nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ya istikfaartu waa wax weyn, baab faraj weyn, albaab weyn weeye, albaabada farajka ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajka ugu furayo. Taabicigii jaliilka ahaa Alxasan Albasriy ninaa u yimid, wuxuu yidhi: faqri ayaa i dilay, faqri ayaa i dilay. Markaasuu wuxuu yidhi: istikfaarta badi, istikfaarta badi. Nin kale u yimid oo wuxuu yidhi: owlaad la'aan ayaa i haysa. Albaabka Ilaahay istaagoo istikfaarta badi buu ku yidhi. Marka Xasan Albasri waxaa lagu yidhi: labadan qof muraad kala duwanay kuu sheegteen, hal dawana waad u qortay, isku cudurna ma aha. Kan faqrigu kuu sheegtay, kanna awlaad la'aan, labadaba waxaad ku tiri istikfaarta badi. Maxaad ula jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka faa'iidaystay Qur'aanka kariimka daawadaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Rabbigeen u toobad keena, innahu kaana ghafaara. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan. Haddaad toobad keentaan, faa'iidada aad ka helaysaan waxa weeye yursil isamaa calaykum midraara, cirkaa idiin godlanayo. Abaaraha waxaa keenaya waa macaasida iyo dunuubta. Haddii Ilaahay loo laabto, Ilaahay wuxuu yidhi cirkaa godlanaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo iyo carruurna Ilaahay waa idiin siyaadinaya.